Nin walbow haddaad leexleexan jirto, iska nasan jirtay, nasiinadii waa dhammaysatay, meel dhig. Istaanbay janta barjanta yaan 24 saac ku jirayna. Aagaa nala siin karaa, wax kastaa la dhihi karaa, ammaanka halkaas adinkaalaha nala dhihi karaa. Waa inaan u diyaargarownaa, diyaargarowgaasaa nagala raba. Aan ku dhimanna wadaniyadda ay halkan gabdhuhu ka heesaayeen, been aanan ka dhigin. Iskana tababar ku jirtay oon u furnay. Tababarkii asiga ahaa dhallinyaro ciidanka ahaa ku jirtay oo rag ah. Waxaan ku soo darnay dhallinyaro gabdha ah, yah iyagaan ku soo darnay, maadaama gabdhuhu ay cusub yihiinoo hadda ay soo galeen oo la soo aruuriyo, hadda ay tababarkii yacni aan u furayno. Kuwii hore ma xirayno tababarkoodii, kuwaana lala xiri doonaa, gabdhaha wakhtigoodaa lala xiri doonaa. Taasna sidaas u qaata oo tababarkii ciidan qaadataan. In la liida ma aha, intay ayagu qabtaan waa inaad qabataan. Kuwaa jira mataqaanaa tababar la siiyey gabdhaha, seminaaro loo furay oo UN-ka ay u sameeyeen, African Union ay u sameeyeen, oo badanoo tababar soo qaataa in ku jira. Waxay ka qaadeen dadnimo iyo ad adeeg iyo wixigii. Taasna micnaheeda waa saas, tababarka inaad qaadataana idiin fiican. Kowda hore la inkuma adkaynayo, saacad yar oo ma garanaysa xoogaa istirsiyoona waxyaabahaasaa la samayn doonaa. Xaggaad lag yar lagjar yar ku soo qaadan doontaan, ka bacdi galaaskaa soo gelaysiin. Galaaska markaad soo gashaan cashiraa la idin siinaa. Waa fahamteen? Wuxuuba wax badan maaha, waa 2 saac. 2 saac ka bacdi gurigaagaaba joogtaaba. Maanta waxaan furnay tababarkii gabdhaha iyo wiilashii horey u joogay tababarkoodii aan furnay, waa furan. Dagaalkii waa socdaa, waa la socotaan. Marka is aruurin baa jirta, innagana kaalintii aan lahaynoo nagula ogaa inaan si dhab ah ugu diyaar garowno oo hadba wixii yimaada aan fooda saarno. Meeshaan u jeednaa waa meesha ayadaa, wixii soo kordha micnaha waa middaas meeshaan u jeedno. Nin walbow haddaad leexleexan jirto, iska nasan jirtay, nasiinadii waa dhammaysatay, meel dhig. Istaanbay janta barjanta yaan 24 saac ku jiraynaa. Marka waxaa la rabaa inaan waajibkanaga annagana waxay nagu soo toosa aan qaadanno. Ma aha inaan hadda meel kale geedi unaho u guurayno, ma aha, tanaaba waajib naga saaray. Waxaan oga mahad celinayaa gurigii ay dhaqaalaha isku darsadeen oo asluubtu ay iska lahayd oo taliskii guud ah sida ay u dhiseenna waa uga mahad celinayaa. Taas adinkaa iskale shaqadii fiicnayd iyo dadnimadii iyo wax isku darsigii iyo rabitaankii ummadnimada inaad guriganagii quruxsanna aad u qaadateen waa inkaga mahad celinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Shaqadanadaan qabsanaynaa maanta intaan isula nimid waa intaas. Waxaan inka doonaynaa inaad sii laba jibbaartaan, wax walba in laba jibbaaro oo wakhtigaan adag aan qaybtanada qaadanno. Aagaa nala siin karaa, wax kastaa la dhihi karaa, ammaanka halkaas adinkaalaha nala dhihi karaa. Waa inaan u diyaargarownaa, diyaargarowgaasaa nagala rabaa. Wabilaahi towfiiq. Aan ku dhimanna soomaalinimada, aan ku dhimanna wadaniyadda ay halkan gabdhuhu ka heesaayeen, been aanan ka dhigin, si dhaba aan u qaadanno.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.